Uu hamigaagu wax ku ah inuu Ilaahay ku siiyo. Horta midda koowaad waa midda labaadee. Hal mid baa kuu sheegaya, okay? Maalinkan media soo galay ilaa maantaan ereygaas idinkugu celceliya. Maxaan sameeyaa? Ma guryahan inta imaadaan derbiyadan iigu qoraa? Faarax waa transit. Meeqa sanaa idin dhahaa? Soo raadiya videodii. Waa transit. 20-ka hadduu ku bixiyo, 30-ka hadduu ku bixiyo, 40-ka hadduu ku bixiyo, 50-ka hadduu ku bixiyo, 60-ka hadduu, 70-ka ku baxaa. Tamaam, taas waa midda koowaad. Midda labaada kuu sheegaya, qof bani aadana oo human being kugulama joogayo qurux, kugulama joogayo diintaada, kugulama joogayo maalkaaga, kugulama joogayo nasabnimadaada, kugulama joogayo raaliyanimadaada, kugulama joogayo inaad kabaha ka daba qaadaysid, kugulama joogayo inaad maalin walba jikadaas aad taaganta cuntaba cuntada ka fiicantaa u karinaysidoo waxaas dhan kugula. War biyaha xataa markaad cabaysad qaayo, biyahaas markaad cabaysid tamaska casiire kamarinda waayo markaa cabaysa, haddii xataa halkaas sidii maxaa la yidhaha xuralceynta, haddii halkaas biyo markaa cabaysa dhuntaada laga dhex arkay xataa, oo aad tahay adduunka the last piece oo dumar ugu fiicneed, ugu qiimaha badneed. Hadda tusaalo kale, adduunyada diamond baa jira. Waxaa lagu yidhaha diamondyada qaar waa last piece adduunka dhan, hal xabaa taala ku dhaha. Gawaarida saas oo kale, guryaha qaar baa saas ah. Yacni dumar marka laysku wada keeno adduunka koonkan inta dumaree saaraya, marka laysku wada keeno the last piece, xabadii ugu qiimaha badneed, ugu tayada badneed, ugu diinta fiicneed, ugu adeecsaneed, ugu raadiyeysa haddaa tahay, xataa kugulama joogaayo. I'm sorry inaan kaa nixiyirisay. Wuxuu kugula joogaa inuu Ilaahay kuu dharbaaxo. Tamaam. Kuwa weegii ama bishii hal mar shallaysto, qubaysku ku yaryahay baa lala joogaa. Waa saqiraada Rabbi, habriir. Fahantu? Xaafadda kama baxayo, shaxma cabayo, filfishaan cabi.
Maxaa soo galay?
No, odayga anigu odayga anu oday ma ilaaliye ama quruxdaydaas iyo shacnigaas iyo noloshaas iyo ilmaha Saddexdaas baan ku indha kuushanayaan.
Odaygu wuu qurux badan yahay.
ilaaliya Saddexdaas ilaalinayo maalkayga iiga baahan ilaalinay.
Maasha Allah. Aasha kaaga jawaabaysaas.
Nin nooloosan ku neeflaa walaal ma ilaalinay. Albaabkaas hadduu ka baxana walaal, gabdhaha Soomaaliyeed, they need to learn, ninku hadduu tago, ninku siduu shalay u yimid buu tegayaa walaal.
Odanay may maqlaysaa in adeer?
That's not
Tagay oo dhaqaaqay, maxayd hool limin yaa ciil qaboo rafaadsan. War anu heesaa iskuma ficnaya ishida. Gabadha waxaa arkaya dad dhahaya waa la furay, waa laga tegay. Dee naa nin tagay wuu tegay. Dee iyaga qalbigeeda lama husan tegin, iyada lama husan tegin, way joogtaa. Waa naagtaasaa u qurux badan oo saa u laandheeraynaysa. Qof tagayna oo ku furayna mar labaad ba wuxuu chance kuu siiya adduunkaaga inaa mar labaad soo aragtid. Dad xaq u lahaa inaa shukaansatid, inaa mar labaad soo shukaansatid. Sideedana gabadho haddayba mar intay nin soo guursatay, ilmo soo dhashay, ninka dambe ay guursatay nolosheeda minus iyo plus midna waa inuusan ku noqon. Ninka ugu horreysay oo aad nolosha isku bilaabateen adoo indhala aa guursatay waxba kala garanaynin, laga yaabo inuu ku saameeyo oo isdhahda hadda xagee ka bilowda. Laakiin naag mar soo garoobaysay oo ilmo haysata, guri waxay ka mid tahay qof ku soo booqday oo gurigaaga intuu kugu yimid kula qadeeyay oo kaa tegay. Suma galbinaysa, dhahaysan bye bye, daaqada muraayadda inta ka fiirsatid, baska xaggaasaa laga raacaa ama tareenka, ciao aa ku dhahday buu la mid yahay, because noloshaadi baad soo shaafi garaysa, noloshaadi adigaa usoo tiriya tacabeelay. Naagtan waa naag business haysata, sidaa u qurux badan. Nin tagay muxuu kala tegaya? Waa waxba de. Hebla waa laga tagay. Naa waxa ninka idinkaa wax weyn u arko oo wax khatara u arko, nin minusna ma noqon karo, plusna ma noqon karo. Noloshaada adigaa minus plus ka dhigi kara. Waa inaa noloshaada adiga aad meel iska soo saartaa. Waa inaa noloshaada adiga adayg aad tirahdaa, okay, maxaa qabsan karaa? Ninkoo kula joogiyo ninkoo kaa maqanba waa inaa noloshaada maxay hayta aa u dagaalami kartaa. Laakiin nin tagay walaal waxba kaalama tagaya. De qof shaksiyadaadi baa tahay, qofka adigu tahay baa haddii lagu guursadana guriga ku joogtaa, haddii lagu furana aa ku joogtaa. Shaksiyadda iyo caqliga iyo inaa horumar samaysatid, inaa business samaysatid, inaa adduunka la jaanqaatid, inaa isqurxisid, inaa labisatid, adigay kaa go'daa. Nin inaa u aragtid wax weyn inuu kaa tago aa guriga hoosta kasoo xiratid oo oydid, waa adigay shaksiniyo xumadaada. Inaa nin u aragto uu kaa tagay aa ku dhahday jaa walaal macaan, Allah ku nabad yeelana, dee waa adigay shaksiyadaada. Ma fahanteen? Marka gabadhu marba hadday intay garoob noqoto, ilmo dhasho, waa inaad focuska saartaa ilmahaaga sidaa u korsan lahayd, noloshaada sidaa horumar u gaarsiin lahayd, sidaad hadaf u samaysan lahayd, ilmo tayale oo quality leh sidaa usoo saari lahayd, sidaa naag adag u noqon lahayd, sidaa business iyo lacag ku samaysan lahayd, sidaad wax u baran lahayd, sidaa noloshaada horumar uga gaari lahayd. Waa inaad ku fikirtaa. No, inaad ku fikirta nin. Nin wuuna imaanaa, wuuna baxaa. Nin Soomaali minus iyo plus midna ha ka dhigan walaal macaan. Nin Soomaali waxba ma soo kordhinayo runta markii laga hadlo.
Ma garanaysaa? Mana yaana la is caruureyna. Naa kastoo ilmo soo dhasha, adeer, noloshaadii horeetiyo taana hadda haysatidba ka feker. Ninkaaga hadduu ku imaada, alxamdulilah, dee ha joogo. Maalintuu baxana ha baxade. Ilaahumu hadda intuu ku furo 200 oo naagood guursado, I don't care. Maxaa kaa gala? Adi noloshaada wado. Taasaa ani aaminsanahay. Naagtaa naag adag way, hore u soco, cimaamadeedaa loo sii daayay.
Karbaashka iska daaya, laakiin arrinkaa kama aamusi kari. Dee sabab lambar 1, berigaa ninkaaga isguursatay waa anigii hadda kahor kuu sheegay ninkaaguna waa dhow adna ku furi doono, dhowr sano kabacdi in lagu furi doono oo weliba si foolxun lagu furi doono. Alxamdulilah, horta waa lagu furay. Sababtan aan kuu sheego, ninka ku qabay eed guursatay gabadh kalead kasoo dhacday, gabadhii kaloo ilmihii ku dayacay, ilmihiisii oo gaajoonaya social mediaha joogay, xaaskiisii oo gaajoonaysa social mediaha joogtay. Adiga waxaweyaan gabadhii aa usoo fadhiistaa ka dhaansatay, gabadhii aa ka dhaansatay. Meeshaa odhan lahayd, "Waryaahe, dee iba qaboo xaajiyo, dhib ma lehe, islaantan dee kale iga horreysay, hoos u fiiriya caruurteeda," meeshaa ka dhihi laheyd. Maxaa tiri? "Nayaa, ninkayga ku furay." Xaguu ku furay? Maadaa ogaa meeshu ku furay? "Nayaa, ninkayga kuma rabo," waa lagaaga horreeyey. Adiga intaada ninka ninkayga dhihi, naagaa ninkayga soo dira baa macaanto. Yaa cuqubada labaad horta cuqubadii caruurtiisaa kugu dhacday iyo xaaskiis. Cuqubada labaad waxay tahay ilmaha agi yaryaraaya markaa ninka guursatay, ilmahaagiya ilowday, caruurtii aa kaxaysay, Afrika iska geysaa, tiri, "Qayladooda uma baahna aniga." Afrika iyo hooyada ayaa kusoo xoortay ilmihii. Hadda walaalay, marka adiga waxaa sugaysa maxay tahay? Allah subxaana watacaala wax walba uu daalacanaya. Ilmahaagiyaad aad dambi ka gashay, ilmihii ninku dhalay aad dambi ka gashay. Ninku sidiisaba waa ey adaa lagaa raba inaa ku tiraa, "Waroor, ilmahaaga wuxu dirso, ilmahaaga biilo, ilmahaaga la hadal." Xaajiyada kale haa, ilaa adag miyaraa tahay, mogtahay min weyntii lasoo dayacay. Nin maweynti kasoo horday adig muddo ku galaa minyare. Hadda adigana gabadh kale hadda lagaa raaca baay macaanto, adkeyso. Teeda kaleeto, cuqubada labaad oo ku haystana waxay taa kuu sheegaa, Hodan Online, laba wajiilay aad tahay, laba wajiilay inaad tahay. Allah subxana watacala dadka laba wajiilaha waa necab yahay. Adiga hadda kor waxaa nagu tiri, "Gabdhuhu waa inay sasturaan, anigu kurkaa ma ahana meel iga muuqanaysa iyo labadaa gacmood ma ahana meel iga muuqanaysa ma jirto." Adaa maalinka dambe madax qaabana TikTokaga is soo dhigtay. Lacala haddii lagu soo qarxin lahaa waxbay ahaan lahayd, adaa is soo dhigay. Eesoo adiga walaalay nagu waanin jiray, "Gabdhuhu ha isasturaan, gabdhuhu ha isasturaan." Maxaa adi ku qaawiyey? Madaxii aadba soo qaawistay, burukaad inta kusoo xidhatay, dalaq baalaheesana waa soo kor saaratay. Hadda Ilaahay ma jeclo ummadda labada wajila. Marka macnaha waxa weeye adiga wax cuqba ha marka Hodan Online dee kolley waxa weye saasaad u wareegaysaa, ayaad nolosha kugu xumaanaysaa mar walba. Ilaahay usoo noqon kuleeyahay aniga, ilaa u toobad keen, istakfirullahi dhe, Ilaahay oo iga dambi dhaaf inaa ilmaha yarkaayo masaakiinta u gafay, inaa xaaskiisa hore u gafay, inaa ilmahayga Afrika ka tuuray, inaan gabdhaha weji beena kula joogay, aan weji farcoon ahaayo, marna odhanaya hala isaasturo, marna ani isqaawinahay. Laba ragcoo salaad tuko, dhag xijaabkan hadda laga bilaaba iska dhigin. Anaa ku waaninaya baa macaanta ya waxaan kuu sheegaa walaa bilah ya. Ani mataqaan dadku waxay ugu jecel yihiin anigu laba weji limihi, cidna iskama dhiso. Haddaan wax rabo inaan sheego waan sheegaa, finish. Xagga kalena laygama marmaro inaan maalinba weji ku dhaqmo, maalin soo xijaaba, maalin hala xijaabta, maalinkan haddaan rabo anoo madaxa waa meesha kasoo galaa. Laakiin dadku way og yihiin shakhsiyadeeda yaqaanin. Laakiin adiga shakhsiyad kalaad iska dhigtay, qof kalaad iska dhigtay, waa qac waa lagu soo qarxiyay abaayadiis. Hadda abaayadiis garabnimada kusoo dhawo. Calaa kulli xaal booskaygiiaan kuu baneeyay. Soo dhawo, soo dhawo. War waa salaamantiin gabdho. Karbaashkana waa iska daaya, laakiinse maalin walba waxaanoo kale kaasoo horbaxaya ma laga aamusi kari.